Jazaaka Allahu khayra. Waxaan kaloo mahadnaqayaa hay-adda UNICEF oo barnaamijka soo diyaarisay, qarashkiisana bixisay, nimanka khubarada ee halkan fadhiyana iyagu banaanka ka keenay. Aad bay umahadsan yihiin iyaguna. Mahadcelin ka bacdi, annagu wax kale maanu qabana, waxaanu nidhi aqoon kororsigii loo tegi lahaa banaanka anigoo halkan nagu keena, halkii laba qof tegi lahaayeen dad badan ha ka faa'iidaystaan oo halkan halagu wada hadlay. Sababta halkan nimanka khubarada loo keenay waa sidaa. Waxaa kaloo jirtaa bulshada markaynu nahay dad bulshada Soomaali aynu nahay, inagu dad islaamana aynu nahay, dad reer Somalilandna aynu nahay, dhaqankeenu waxa weeyaan qofka jilicsan, agoonka, ilmaha yar, umusha, carruurta, intaas waa inta yaryar, iyo qofka gaboobay ee aan laxaadka lahayn iyo inta laxaadka leh. Waxaasoo dhan baa wasaaradda la isugu keenay, laakiin waa bulsho qaaliya. Waxay qaali ku tahay dee qof aan ilmanimo soo marin, carruurnimo qof aan soo marin ma lihin. Carruurta, umusha iyo ilmaha ay dhashay in daryeelku meeshuu ka bilaabmaya horta waa halka. Qofkuna marka uu ku jilicsan yahay waa markaas uu dhasho. Cidna kama itaaliyana, waxba garamaayo, waxba ma oga, meeluu ka yimi isma oga, meeshuu ku dhashay isma garanayo, halkuu ku socdana isma garanayo. Markaa taageerada ugu baahan yahay waa marka ugu taageero badan ugu baahi badan yahay. Waxaa laga yaabaa inaanu waalidku ku filayn taageerada ilmaha. Horta Ilaahay baa ka wax wada bixiya oo cid walba meeshiisa ku ogoo noolaystay oo keenay, laakiin inanka ka mas-uuliyiin ahaan, ka dowlad ahaan, ka shacab ahaan, dadka waxaynu isku baraarujinaynaa carruurteena markay dhashaan iyo markay uurka ku jiraan iyo inantu markay dhasho inay tahay waktiga ay ugu jilicsan yihiin, waktigaasi daryeelkooda in aada iyo aada looga foojignaado. Taas waa number one. Daryeelka bulshada ina waxaynu u baahanay daryeel bulsho oo dhinaca wanaagsan u socda, dhinaca dhaqankeenu ogol yahay u socda, dhinaca diinta islaamka ogoshahay u socda, dhinaca Soomaali baynu nahay danteena, reer Somaliland bulshadeeda dantooda daryeel u socda oo aan bulshadeena kharaabinayn ee laakiin wax u taraya oo dhaqaalii waddanka wax u taraya oo deganaashihii iyo nabadii iyo waxbarashadii wax ka taraya in aynu u daryeelo. Waxaan uga jeedaa sidaa dhibaatooyinka dabeecadda maha keena ama dhibaatooyinku way iska yimaadaan, laakiin sida loo qabanayo ayaa marna waxtar leh, marna de waxyeelo leh. Xeryaha qaxootiga lagu xareynayo, sidaynu qaxooti nahay, isagoo waddankii nabada oo waxoogaa, maxaa la yidhaha, abaare ay dhacday, in bulshadii dadkiiba lagu soo ururiyo xero oo lagu xareeyo, xero aanay wax badani oolin, xero aan guryo uga dhisnayn, xero aanay caafimaadkooda hagaagsanayn, xoolihii wixii u hadhay laga yimaado halkaas la yidhaaho waa lagu waxbaa la daryeelayaa. Anigu waxaan u arkaa in waxay marar badan waxaa muuqataa inay tahay bulsho la kharaabinayo, bulsho la baabinayo aanay ahayn bulsho la daryeelayo. Marka waxbaa aada baranaysaa. Waxaan imika ogaanay in hadday maanta abaari timaado, dadka meesha guryahooda wixii lagu taraya lagu guryahooda.
Haddii lacag loogu diraya loogu diro, haddii raashin la siinayo ha iska hawl badnaatee halkooda lagu gaadhsiiyo si aanay u barakicin. Barakac baa la yidhahaa, barakacayaal baa la yidhahaa. Barakacayaal, barakacayaashu waa maxay? Waa meel lagu rogmada soo maa. Marka insha Allahu tacaala waxaynu ka dadaali doonaa dalka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ama dowladda Somalilandka in dhibaatooyinka noocaasa markay yimaadaan dadka meeshooda lagu daryeelo, wax loogu taro, si ay noloshoodii hore ee ka liicday loo soo kabo, halkii hore ay kaga jireen, kaalintii ay kaga jireen bulshada iyo dhaqaalaha waddanka iyo xorriyadda. Qofka Soomaaliga waa xor. Ninka reer miyiga ah maaha qof la gumaystay, waa xor. Muxuu xor ka yahay? Wuxuu ka xor yahay dhaqaalaha, xoolihiisuu haystaa, meeshiisuu degan yahay, reerihiisaa u jooga, u ismaamulaa. Wuxuu la soo baxaa wuxuu cuno, wuxuu la soo baxaa wuxuu carruurtiisa ku horumariyo, wuxuu la soo baxaa waxaanu cidna ka baryo. Intaasi hadday naga baaba'do, yaa de waa damage aad iyo aada u weyn. Anu waxaan qabaa in ama dad badaniba ama dowladaha baanu qabnaa in dadka reer miyiga ah ama beeraleyda meelaha fogfog degan hortooda lagu daryeelo, wixii loo tari karana loo taro, hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday xagga nolosha tahayba. Siyaasadda dowladduna xaggaas u soo janjeerdhaa. Waxaan doonaynaa inaanu akhlaaqda dadka la daryeelayo inaan dhaawac ku iman, dhaawac inaanu ku iman oo aanay noqon dadka masaakiinta ah ee tuugsada oo kale, dadka tuugsada oo kale inaanay noqon, laakiin dad hore oo ay walaaladoo taageerayaan ay noqdaan. Ujeeddada fogee barnaamijka halkan siyaasadda halkan aynu ku qorshayn doonaa waxa weeyaan Somaliland qof walbo dadku inay wada lahaadaan social register ay yeeshaan, inta wax ku yimaadaan marka maalinba dee taageeradooda la isugu tago, sekooyinka wixii qayb looga helo looga qaado. Sekooyinku lacag yar maaha. Kole qofka taajirka ah ama wax haysta waa ku waajib, meelaha uu bixin karo ee ugu mudanna waa ka mid. Diinta Islaamkuna saasay qabtaa. Diinta Islaamka maamulkeedu social protectionkii dee wuxuu ahaa sekada, wax kaleba lama raadin jirin. Sadaqada qofka isagaa xora, laakiin sekadu maaha sadaqadee, waa waajib. Sida salaada looga doonayo qofka ee soonka looga doonaya, sekadana looga doonaya. Marka social protectionka ayay ka mid tahay oy kow ka tahay. Hadalkii waa badiyey. Dowladda Somaliland siyaasaddeedu waxa weeyaan keena meesha ugu fog jooga, keena miyiga ku dhasha, keena tuulada ku dhasha, kaxeeb jooga ee Berbero kala ah ee xagaagu maanta halkan ku garaacayo ee xeeb jooga ah, in daryeelkeeda bulshada loo sinaado, wada gaadho, iyadoo la tixgelinayo duruufaha gaarka ah ee sida qorax jooga iyo xeeb jooga iyo bajooga. Aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba.
Macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.